Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaah. Ilaah baa mahadle, Ilaaha maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guuleeyey. Waxaan dooranay shirgudoonkii, si fiican bay u dhacday, maasha Allah. Wixii campaign ahaa iyo wixii xanaf ahaa iyo waxaasna way iska tageen. Saaxiibkii Khadar oo aanu dee golaa ka wada tirsan lahay oo aanu inaan madeernahay oo xoogaan dhex marana, maanta waan isaamaxnay, maasha Allah, waan isa saamaxnay maanta. Waa guul waana farxad. Dhammaan shacbiga Somaliland waxaan leeyahay waa guulaysateen, waa guulaysateen, waa guulaysateen.
Maya, waa sax weeye. Horta waxaan siyaasadda la yidhaahdo waxa weeye way dee way gabadhaclaysaa. Ninkani waa dee nin walaalkay iga yar, aanu istil xisbi aanu ka wada tirsannay, laakiin ana aragtideydaan dhiibtay, isna aragtidiisuu dhiibtay. Tan dee uu odayga yidhi waa la waayenaa, dee wuu ogay inaan la waayen. Anugu waraaba Hargeysaanaya agay ka tegaya magaalada. Isagana dee aad baan ugu soo dhowaynayaa mar labaadoo mar labaad waa ku soo dhowaynayaa magaalada. Magaaladii magaalo madaxdii Hargeysa miftaaxeeda hoobaan leeyahay. Intaasaa ku soo koobaya.
Adigu yaad u codaysay?
Anigu waxaan u codeeyey saddexdaydii wada socday, Faratoon iyo Giire iyo Qodax. Saddexdeedu way xidhiidhsanaayeen, kamaan habran, kamaan mildhaabin. Waan ugu bixiyey, waan ugu codeeyey, anoon qabiil ugu codeynin, aan principal ugu codeeyey.